Aad iyo aad baan nii salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo meeqaam iyo meel kasta aad joogtaan. Halkan waa idaacadda ayaamaha iyo waayaha iyo toddobaadka waxa dhacay oo lainii soo koobo. Waana ninkii odayga ahaa Mister Yaasiin Ducaale oo idinka ah afhayeenka gobollada Waqooyi Bari Soomaaliya. Aad iyo aad baan nii salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Maalmahan imaan live soo galaa rabay, hase ahaatee wakhtiga aa ii saamixi waayey dadkayga iyo shacabkayga inaan la hadlo oo hogal tusaaleeyo oo wax badan aan isla fahanno oo waxaan laga maarmaynin. Marna shacabkayga kama daalayno imaan wax u sheegno, imaan waddada saxaa tusno, inaannu dadka majara habaabinayo aanu ka maskaxda uga duno. Oo waxaanu meesha u joognaa, aniga magacayga waxa la yahaa maskax ilaaliyaha Waqooyi Bari, maskaxdooda iyo caqligooda imaan marra virus gelin ayaan had iyo jeer u taagnaa. Marka hore waxaan salaamayaa reer Waqooyi Bari, waxaan la hadlayaa reer Waqooyi Bari. Waxyaalo badan baan rabaa inaan isu sheegno. Waqooyi Bari ciyaar ciyaar kuma iman, halkaana kuma soo gaadhin. Wiilal dhiigood, shacab iyo ummad la qixiyey oo lala soo dagaal sidii cadowgii lala dagaalamay ayaa dhulkan ka jiray. Soomaali baa yidhaha Soomaali, Soomaali baa laga kiciyey. Soomaalida marmar baa kaaga daran yahay kan kula dhashay, waxaa kaaga daran ka kale. Dhulkan iyo dad baa soo galay, waa laga kiciyey, dhallinyaraa isxilqaantay, dadyow baa isxilqaamay. Waxay isu xilqaamayeen oo dhiigga u shubayeenna ma ahayn in lagu ciyaaro, ma ahayn in laga been sheego, ma ahayn in hadallo iyo majra habaabinno siyaasadeed la dhex geliyo. Waxay rabeen gabdhahooda quruxda badan, hooyooyinkooda quruxda badan, aabbayaashood inay si raaxa leh ugu noolaadaan dhulkooda iyo dalkooda. Waxay kaloo raadinayeen in ay sida ummadda kale oo dhulkooda ku nool ee Soomaalida ahi ay ugu noolaato inta laga helayo midnimada Soomaaliyeed. Laakiin umay dhimanayn, hooyadu uma barooranayn, hooyadu uma ibna waayeynin in reer Waqooyi Baryo wiilal yaryaroo caana ku cabbaayey Kenya iyo Ugandha iyo Itoobiya oo markuu raggu iskala baxay oo hadda soo noqday inay meelaha ka sheekeeyaan oo yidhaahdaan hawada ay soo geliyaan virus, cudur ay idinku soo dhex tuuraan. Mar waxaan la hadlayaa shacabkayga Waqooyi Bari, mar waxaan la hadlayaa dowladdayda Waqooyi Bari, marna waxaan la hadlayaa isimadayda, Ilaahay sharaftooda ha dhoore, ee reer Waqooyi Bari. Waxaan la hadlayaa dadkayga marka hore. Dadkaygoo, mid baa nii sheegayaa: midnimadu iyo midnimo la'aantu marka dictionary-ga la eegayo innagaa laynagu qeexaa. Shalay iyo maanta ayaa laynagu qeexaa oo la yidhahdaa waa kuwa reer Waqooyi Bari markay ahaayeen midnimo la'aanta, markay lahaayeen dowlad la'aanta, markay ahaayeen dad iyo shacab Soomaali jecel laakiin dhulkooda iyo naftooda iyo dhulkooda aan eegi jirin. Innagaa tusaale laynoo soo qaata. Marka laga hadlayo midnimada Soomaaliyeed iyo midnimadeenna gaarka inoo ahna, waxaa laga soo qaataa waayihii dhowaa aynu soo marnay. Waayo, dadka Soomaaliyeed had iyo jeer ma sii hayn karaan shalay wax ka fog. Marka had iyo jeer waxaan ugu soo qaadanaa markan dhow, waayo dad badan baa jiray, dad badan baa joogay. Caqliga Soomaaliyeedna wuxuu qaadaa waxii dhow oo markaa jira. Taariikhda dhow bay qaadeen, taariikhdii shishe ma qaadaan ee taariikhda dhow bay qaadaan. Waxaanu maskaxdiina u ilaalinaynaa taariikhdii aynu shalay soo marnay, aynu ka nimi meeshii qodxaa lahayd. Dad baa raba inay ku noqdaan, dad baa raadinaya inay ku noqdaan, dad baa laga celcelinayaa inay ku noqdaan. Laakiin waxaan rabaa dadkaa raba inay ku noqdaan, dadkaa raadinaya inay ku noqdaan, Imaynaan inagu ka mid noqon oo raacin, aynu dhulkeenna af iyo adin iyo gacanba aynu ku ceshanno, ku ilaashanno. Dowladdeenna af baynu ku ilaashanaynaa, maskax baynu ku ilaashanaynaa, caqli wanaagsan baynu ku ilaashanaynaa. Laakiin imaynu duminno, imaynu waxyaalo duminaya aynu ku dhawaaqno, imaynu waxyaalo iyo kacdoon aynaan u baahnayn aynu ku dhawaaqno, waa waxaan laynaga sugaynin, waa waxaan Soomaali iyo ummadda muslimka iyo innaga iyo dadkeennii dhintaba inaga sugaynin. Waxaan inii sheegayaa, idinku soo celcelinayaa, dadka shacabka meesha deggan, weliba magaalada Laascaanoo deggan, adeer, baashan dowladdan ciyaar ciyaar kuma iman. Ma aha mid ku timi Firdhiye, ma aha mid ku timi Cabdirashiid madaxweyne ku-xigeenka, ma aha mid ku timi baarlamaanka, ma aha mid ku timi taas, way ka weynta. Yaan tusaale yar layniin soo qaadin, yaan hadba wax layna tusin qof markaa aragtidiisa leh, qof markaa uu isagu markaa dan siyaasadeed yeeshay, yaanu ina hor kicin, durbaanna inoo tumin. Waxa waayahan dhegahayga ku dhacaayey, waxaan aan waayahan la yaabanaa, dadyow shalay wixii ku dhacayna ogeyn oo maanta reer reer isu saaraya. Reer hebel baa halkan haysta, reer hebel baa halkan jooga. Reerka haystaa maxay ku qabaan? Kaba soo qaad madaxweynaha Firdhiye, reerkiisu maxay ku qabaan oo inaga helaan? Waxba. Isagaan waxba inaga reelin, reerkiisa daayo. Maxay maanta ka faa'iidayaan? Waxba. Maxay maanta inaga rabaan? Haddaynaan garab istaagaynin, haddaynaan saxayn madaxweynaheenna, madaxweynaheenna waxba noqon maayo. Dadku u tegayna dhegaysan maayaan oo micno u samayn maayaan, because innagaa ka soo hor jeedna, because innagaan taageersanayn. Muxuu madaxweynuhun markaa u samaynayaa, micno uu samaynaya dad kale? Haddaynaan inagu garab taagnayn, haddaynaan inagu u hiilinaynin, haddaynaan inagu sax weeyaan, haddaynaan inagu intaynu tashanno aynaan madaxweynahayna garab taagnayn, aynu maagayno. Dadyo badan ayaa beryahan soo baxay lee, muxuu Xamar ka doonay? Muxuu Xamar ka raadiyaa? Muxuu halkaa u fadhiistaa? Muxuu halkaa ka raadiyaa? Maaha inay diidan yihiin madaxweynaha, waxay iyagu diidan yihiin oo gaar ah oo idinka qarsoon baa jirta. Ama meelo kale ha laga soo diro, ama iyagu ha istireenoo maskaxdoodu sawir khaldan ha siiso ayaa jira. Weliba khaas waxaan ula hadlayaa dadka reer Waqooyi Bari, waa fara badan yihiin. Reerkan la yidhaahdo Dhulbahantaa nafka ku dhufanaya oo reer Waqooyi Bari. Dhulbahantow, markaannu shalay baarlamaanka inta badan idinka tanaasulaynay, waxaannu rahayn waa reerkii dhibka ugu badan ee Waqooyi Bari uu ku dhacaye siiya. Markaannu madaxweynaha iyo magaalo madaxda isku kindaraynay, waxaannu lahayn 5ta sano iyagaa ku fiican, hays mucaaradeen, ha ku adkaato meesha, dhiidhigan iyagaa ka saari karee. Warsangeliyow jooga, kama saari karno xilliga, xilligeenni maaha. Waayo iyagu wixii dhimashadii badnayd baa ku dhacay, dhibkii badnayd baa ku dhacay, waxyaalo badan bay og yihiin, waxyaale inagu ogeyn bay og yihiin. Xaaladda rasmiga ah ayay la socdaan, innagu lama soconee, aynu soo gaadhnay, iyagu ha sii wadeen hawsha. Laakiin maanta waxaan u jeedaa inaad xoogaa gaadhigii aarta geliseen. Aarta markaan leeyahay, dibdib baad u waddaan gaadhiga hadda, tartiib tartiib. Idinkama qaadanayno oo idinkama yeelayno. Dad yoo badan baa dowladdan leh, Dhulbahanta keliya ma leh, reer Laascaanood ma leh. Dushayada iskuma qabqabsan kartaan, hadalla kama sheegi kartaan. Innagaa wada dhisannay, waxaynu wada dhisannay baynu ku heshiinay. Subax kasta waxaynu u soo kallahaynay aynu sharciyadeenna iyo dastuurkeenna iyo xildhibaanadeenna u samaysanaynay inaad idinku kala ammaan heshaan, innaguna kala ammaan helno, waddanka iyo dhulka iyo dadka aynu leenahayna sharciga uu maro. Waxaynu leenahay xildhibaanaynu leenahay. Reer kasta xildhibaan bay leeyihiin. Xildhibaankaas ayaa hadli kara oo dadkaa mateli kara oo ka jawaabi kara dareenkooda oo ka jawaabi kara waxay u baahan yihiin. Laakiin qof kastiba kama jawaabi karo, qof kastiba idaacadda iskama soo fadhiisan karo.
Markaa shacabkayga sharafta le oon afhayeenka u ahay oo aan ku kalsoonahay, waxaan ka rajaynayaa imaan la majara habaabin oo lagu majara habaabin waxaan jirin. Madaxweynaheennu ma jiro, madaxweyne ku-xigeenkeennu ma jiro, baarlamaan ma lihiin, lacag laynama siin. Ma lacag baynu u baahnay shalay markaynu dagaalamayno dhulkeenna dalkeennu u dagaalamayno? Lacag uma baahnin, in layna aqoonsadana uma baahnin. Innagaa iska aqoonsannay. Marka adigu iska aqoonsatid dhulkaaga iyo dalkaaga aan cid kale soo geli karaynin, adiga ay amar kaa qaataan maahee, oo cid kale waxba ku samayn karaynin, inay adiga amar kaa qaataan maahee, ay midnimadaada ay arkaan, iyagaa kuu iman doona oo ku odhan doona: "Waqooyi Baryow, maxaad ku barideen?" Ma cid dowladii lacag siisaa jirta? Puntland baanay siin, Somaliland baanay siin, Jubbaland baanay siin. Cidna cid wax ma siiso. Cidna dowladda federaalka ay dowlad kale ma waardiyeyso. Dowladda federaalka intay haysato dhul iyo intaynu haysanno, intaynu haysanaa badan. Intuu Firdhiya dadka maamulo iyo intuu madaxweynaha federaalku maamulo, intaynu maamullaa badan. Marka waa lagama maarmaan dhulkeenna iyo dadkeenna inaan ku qanacno. Dowladdeennana sixitaan bay u baahan tahay. Khalad iyo meel in laysla soo istaago lama yeelaayo, cidna lagama asmacayo, cidna uma soo fadhiisan karto. Oo shacabka maxaynu ku dhacay? Soo idinkii mudaharaadi jiray, soo idinkii kici jiray? Qofkii ka hor yimaada dowladdiinna iyo madaxweynihiinna iyo baarlamaankiinna gurigiisa ugu gala, yaanu joogin, yaanu inla joogin. Meelo kale ha ka soo, dowladda ha ka soo mucaarado, laakiin dhulka dhexdiisa kama mucaaradi karo. Dowladdu mucaarad bay yeelan kartaa. Mucaaradku waa kee? Mucaaradkan aad sheegaysaa waa kee? Maka wax duminaya? Mucaarad wax duminaya dowladdu ma yeelan karto niyo. Soomaaliya waxaa dhibka ugu wacan mucaaradka ma yaqaaniin. Mucaaradku waa nin wax saxaaya, waa nin dareenka shacabka ka turjumi kara, waa nin ilaalin kara dowladdiisa, waa nin dowladdiisa wax fiican la jecel oo leh halkaas waa khalad, halkaas uma baahnay, saasaynu u baahannahay. Kaasaa mucaarad la yidhaahdaa. Laakiin mucaarad lama yidhaahdo dowladdu waa baaba'day, madaxweynuhu waa dhintay, innagu waxaa lama noolin, waa baaba'nay. Dowladdeennu waxay jirtaa 3 bilood ka yar bay jirtaa marka laga yimaado intii hore. Ma shalaad dhalatay beri orod baynu wadnaa? Maxalaad dhalatay hadal baynu wadnaa? Ma shalaad dhalatay risiqaaga soo shaqaysaynu rabnaa? Dowladdana in la kabay rabtaa, dhaqaalay rabtaa. Galmudug intay sanay dhisnayd? 3, 4 sanay dhisnayd. Sanadkan keliya heshay kabka dhaqaalaha ee federaalka, intii hore ma helin, iyada iswaday. Miyaad qaylo ka maqasheen? Miyaad buuq ka maqasheen? Madaxweynahan federaalka oo la maagayo, dadyoob badan oo Laascaanood dhexdiisa jooga oo xilligii dowladda federaalka intay timaaddo ay saxeexaysay Waqooyi Bari oo guryahooda ku jiray ayuu madaxweynaha federaalku ka fiican yahay. Waayo Xamar buu nooga yimi, dareenkayagu nala wadaagay, waxaanu rabno ayaanu ku khasabnay inuu noo yidhaahdo, khasab kaga dhignay, keennay dhulka. Miyaanu ka baryaynaa? Waayo dad Soomaaliyeed baanu nahay. Wax maynii sheegaa? Cidna kama yeelino, wallaah oo bilaah oo tullaah. Hana isku dayina Waqooyi Bari waagii hore kale imay tahay oo qof iska raacayso ama shaksi dad iska raacayso. Aniga Yaasiina maanta haddii aan ka hor imaado Waqooyi Bari, haddii aan doodo jiritaanka Waqooyi Bari, ma dad baan yeelayaa? Ma shacab baan yeelanayaa? Dadkoo dhan way iga soo horjeesanaya. Waa kii nacaska ahaa, waa kii dadkiisa baabi'iyey, waa dadkii halkaa dhigay, waa mucaarad wax duminaya. Waa layga baydhayaa, waana laysoo qabanaya, waana laygu mucaaradayaa, waayo waxbaan baabi'inaya, waxbaan duminayaa. Shacabkayga marka waxaan kaga tegayaa, war dalkiinna iyo dhulkiinna yaan been laygay ka sheegin, yaan layna jara habaabin. Soomaaliya oo dhan waa sagxadda. Puntlandta aad aragtaan cadowga koowaad ee ah Waqooyi Bari, Somalilandtana aad aragtaan maanta Yuhuudda. Eeg, dad baa Yuhuud aaday, markaasaa loo sacabtumayaa.
Dadkiisa u sacabtumaya. Adigana dowladda federaalka madaxweynahaagu aad lagugu caayaya. Soomaali inay u shaqayso madax madax iyo hoos hoos ayaan kuu sheegayaa. In adiga lagu diidan yahay, cid kale la diidanayn baan ogahay. Marka haddii lagu diidan yahay, haddaad wax samaysan kareen sheegde. Waxaad samaysatid baa ku khasban tahay in Soomaali kugu yeesho, Soomaalina kugu diido. War meesha iska qaada. Yaan niyadda laydinka jabin, yaan laynii bahalkiyeen laydinka dhigin. Dowladdaydaan la hadlayaa, shacabkayga intaasaan kaga tegaya. Dowladdaydaan la hadlaya, dowladdayda, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan, madaxweyne, laguma dooran inaad guri intaad isku soo hoosta ka soo xidhatid aad iska aamusnaatid. Wasiiradaada iyo dowladdaada iyo adiga waxaa loo doortay waa shacabkan inay u shaqayso, ogeysiisana, la socodsiisana waxaad qabanaysaan, meesha aad maraysaan, waxa idinka dhaman iyo waxa idiin qabsoomay. Ee laynima dooran. Annagu waxaanu kala garanaanay haddaanu nahay dadka shacabka ku taageersan imaad shaqaynaysaan iyo imaydaan shaqaynayn, imaad wax qabanaysaan iyo imaydaan waxba qaban, imaad wax qabateen iyo waxa idiin dhiman iyo waxaad qabateen waa kala garan lanahay. Waxaasoo dhanna waxa koosgareeya waa aamuskiinna. Waan garanayaa oo waxyaalo badan waa qarinaysaan oo cadow badan baynu leenahay. Waxyaalo badan imaad sheegtaan oo dowladda ma aha, laakiin imaad noo dulmartaan, imaad nala socodsiisaan xaaladda hadba meesha marayso waa khasab. Adigiyo shacabkaaga, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan, adiga shacabkaaga yaan loo kala sheekayn, adiga shacabkaaga yaan loo kala dhexayn. Adiga shacabkaaga waymas og tihiin. Shalay waxaad ku waabariistay waymaad maanta og tahay. Yeeli mayno, qaadan mayno inaad naga aamusnaatid, laakiin waa kaa yeelaynaa meesha lagaaga soo dhacayo inaanu kaa diisno. Haddaad noola timaado talo, inaanu talada ugu fiican ku siino, waayo shacabkaagu iyo dadkaaga inaad talada ku soo celisid oo xaaladdeeda ogaatid. Maanta Muqdishoa ku maqan tahay, maxaad ku maqan tahay ma garan karno. Miyaa xanuunsanaysaa? Ma caafimaad ahaan baad meesha u tagtay? Ma shaqo dowladeed oo madaxweynaha shaqadiisii baad u tagtay? Ma vacation baa ku jirtaa? Vacation baanu kugu tirinaa? Wax allaaliya waxaanu kugu tirinaa ma garan karno. Shaale madaxweyne, shacabkaaga markaa mucaarad inuu soo dhaco, waxuu raba u sheego, waa laga maarmaan bay noqonaysaa in shacabka confuse, shucaac lagu furo, shucaac saa loogu furo ayay noqonaysaa. Shucaaca adaa ka biin kara. Wasiiradaadii baan rabnaa. Waxaanu aragnaa Khamiista, maalinta Khamiista ay shirayaan, laakiin ma aragno iyagoo wasaaradahoodii fadhiya, iyagoo wasaaradahoodii wuxuu qabsoomay waxaan qabsoomay sheegaya, iyagoo howlgal wasiirka shaqadiisa ku jiro iyo xaaladoodu meesha marayso ma garan karno. Oo wasaaradda kuwa adoo kale noqdaan, iyaguna waa noo aamusay. Madaxweynaha ku-xigeenku gol buu hoosta ka soo xidhay, maalinta Khamiistu isna soo baxaa. Miyuu shaqaynayaa? Ma qolkiiba weli fadhiyaa? Maxay tahay qolka la wada fadhiyaa? Dowladda annagu ma qol baan u dirsanay mise waxaan u dirsanay shacabka iyo hawshiisa iyo hawsha lixaadda la u taallo inay sameeyaan xafiisyadoodii maaye? Jaale madaxweyne ku-xigeen, waa is ognahay labadeennu. 90% maalintaan kaa tegayay Warsangeli waa kaaga tegey. Maanta waa sii yaraanayaan. Cabashadu dhinacaagay ka socotaa, hadal la'aantu dhinacaagay ka socotaa, xidhiidh la'aantu meeshaaday ka socotaa. Ummaddaada iyo dadka aad mateshid la xidhiidh, matalaadda aad meesha u joogtid ku matel. Laakiin gurigaan fadhiisanayaa oo waan ka soo kacayaa oo laamigaan marayaa oo sii marayaa oo maalinta Khamiistaan soo gelinayaa meesha, ma gabdhihii yararaa TikToka joogay baanu nahay anagu? Dowladdani soo maaha dowladda ummadda intaa la egu talisa, soo maaha? Soo waxay dadkii ugu sarreeyey madax meel la taabta ma leh, kii ugu sarreeyey baa tahay. Annagu ma rabno qofkaas soo dhawanaysaan maanu aragno maalinta uu wasiir imanayo federaali ama madaxweyne federaali. Waxaan rabnaa maalin kasta imaanaan aragno hawshiin iyo shaqadiinna. Shaqooyin badan baa idin yaalla. Guri baan fadhiisanayaa, madaxweynihina waa maqan yahay.
Waddankan iyo dalkan yaa ugu tala gasheen markaa? Dadku imay confusion soo maaha? Imay dadku shakiyaan soo maaha? Imay dadku yidhaha war maxaa socda soo maaha? Imay yidhaha war dowladdaydii meeda soo maaha? Imay wareer galaan soo maaha? Wareerka dadka idinkaa ka saari kara, ka saara. War ma maqlaysaa mise maqli maysaan? Dowladda intaasaan kaga tegaya. Isimada Waqooyi Bari waxaan leeyahay oo aan u sheegayaa meelay joogaanba, isimaad tihiin, isinimadiinaa ku joogaysaan. Dowladdan waa dowlad maanta jirtay 2 sano iyo ka badan, ama marka Khaatumaha soo marto, mar ha soo marto Waqooyi Bari, waa dowlad dhowr sano taagan wey. Shalay isimo waxaa u dagaalamayseen, waxaad u qaylinayseen, ma imay dowladda dhashaad u qaylinayseen mise imaan saldanadiinna hoos joogno oo nin waliba saldanadiisa yar ilaashado oo nin waliba qolkaa saldanadda aan ugu tagno, mise waxaad u dagaalamayseen in dadkani dowlad helaan, siyaasiyiin dhulka ah mateli kara ay helaan, wasiiradoodii, ciidankoodii ay helaan baad u dagaalamayseen, mise saldanadoo saldanadda guudow, saldanadda gobolka Sanaag iyo gobolka Cayn iyo gobolka Soolow, xaggee idinku tirinaa maanta aad joogta? Imaad meel iska fadhidaan idinkuma talagelin. Imaad dadka iyo ummadda aad la shaqaysaan oo dowladdiina la shaqaysaan oo dowladdiinna aad tidhaahdaan un cambaarayn keliya, dowladdan waxaa ma qaban. Suldaanka guud ee gobolka Sool wuxuu taagan yahay, anugu Khaatimaan taagnahay. Suldaankaygana wuxuu taagan yahay, anugu Maakhir iyo Puntland baanahay. War shacabkiina la dareen noqda, shacabkiina la socda. Haddaydaan dowladihii taageersanayn oo wiil yaroo Puntland jeegana aad taageersan tihiin oo madaxweyne Deni la yidhaahdo oo dalkaaga iyo dadkaaga cadow ku ah aad taageersan tihiin, Firdhiyana aad ka soo hor jeedaan, sidee noogu canaanan kartaan dowladda federaalka ee waymay asamcadaa Waqooyi Bari? Adaaba diidane. Saldanadaa waa canaananaya. Anigu saldanad ma jecli imaan maago, saldanad ma jecli, laakiin waa saldanadaydii, waa maagi karaa. Maagisna maaha, waxbaan u sheegi karaa, ma maagi karo. Xaaraam caleyg, waxba kama sheegi karo, xaaraam caleyg. Saldanadayda madaxa ii saaran tahay, laakiin say ku socotaa waa khalad. Dowladdiinna u kaalaya, madaxweyne Firdhiya idin ay u kaalaya, la tashada. Laakiin guriga kugu xigaan joogayaa, waa ku mucaaradayaa, wiilka Garowa joogana waa taageerayaa. Adigana waxaan kaa rabaa dowladda Waqooyi Bari inaad soo xeraysid. Dee adaa lugta ku dheganaysa u soo xeraynaya. Markaa u sheeg bal si bal noo sheega isimow, inaad Baran iyo Sool dhex fadhidaan maaha, inaad dalkiina iyo dadkiina wax u qabataan wey, dadkiina la dareen noqotaan wey, ummaddiina aad hagaajisaan wey. Wiil kaleoo meel kale laga maamulayo ama Hargeysa laga maamulayo ama laga maamulayo waa ka baxnay. Idinkama yeelayno, idinkama ismacayno. Ninkii dowladdayda diidan waa diidannahay. Ninkii dadkayga ka soo horjeeda horumarkiisa waa ka soo horjeednaa. Ninkii annaga dhib nagu ah, walaalkayagan ha noqdee, adeer dhib baanu aragnaa, naguma khasbaysaan. Inaanu la hadalnana khasab maaha, baryana mayno. Laba dowladood oo is ag yaallaanu nahay. Haddaanu nabad ku wada noolaananana, Deney iyo Firdhiyaa wada hadli karaa, Deney iyo Firdhiyaa dadka isu soo dhoweyn karaa, Deney iyo Firdhiyaa wada fadhiisan karaa. Nin shalay boqor Deney boqorkiisii buu eriyey oo baacsaday oo siyaasaddii u diiday oo yidhi lama hadli kartid. Kuwa iyagana wuxuu leeyahay kaalaya ila hadla, kaalaya talaan weydiiyo, mukiisa tala weydiiyo, mu boqorkiisa tala weydiiyo, mu boqorkiisa wuxuu sheego. Kuwa yaga muxuu ugu yeedhyeedhanayaa? Kuwa yaga muxuu u soo gelinayaa siyaasadda, kiisana uga reebayaa? Maanta nin ma jirteen haddaad tiraa siyaasadda waxaa soo gelaya boqorka, makaa yeelaya? Waxaa maamulaya Puntland, waxaa maamulaya oo boqorkaa maamulaya, makaa yeelaya? Annagana yeeli mayno, asmici mayno, qaadan mayno. Madaxweyne dhulku leeyahay, ciidan buu leeyahay, booliis buu leeyahay, military buu leeyahay. War dadkaa laga daba feelo. Waxaan ii sheegayaa 10,000 oo wiil ayaa xuduudada inoo jooga, ina ilaalinaya. Wiilasha ha loo mahad celiyo, yaan la niyad jibin. Halkaasaan kaga degayaa, waayo kusii fogaan maayo. Saldanadahayga sharaf bay leeyihiin, mudnaan bay leeyihiin, xasaanad bay leeyihiin. Inaan hoos u galo waa jeclaa, laakiin waxaan ii saamaxayn odaytinimadayda, waxaan ii saamaxayn ummaddayda. Ma hoos geli karo, laakiin korka xaadis baa la yidhahdaa. Korkaan idinka maray, hoos idinku degi maayo. Wacdalla, xaashaa lilah, xaashaa lilah.
Halka hal mid baan kusoo gebagabaynayaa, weliba reer Sool wadaan. Reer Soolow, idinka yeeli mayno, idinka asmici mayno. Anigu reer Waqooyi Bari odhan maayo. Reer Waqooyi Bari waa dad fara badan weeye oo meel kasta jooga, ilaa gobolka Sanaag, ilaa gobolka Sool, ilaa gobolka Cayn bay degan yihiin. Waa gobollada ugu waaweyn oo odhan maayo hawl bay wadaan, laakiin dadka maxaabiista wada ee dabada ka riixaaya ee ummadda u sharaxaaya, si khaldan ugu sharaxaya, mid baan ka odhanayaa. Midkaan ka odhanayaa, dowladda maxaynu u dhisannay? Maxaabiistan aad ka hadlaysaan shalay soo inagu kuuma hayno? Soo inagu kuwa halkaa inooma joogaan? Soo ummad kamay dhalan? Wiilashan maxaabiista dee dadkooda u dagaalamayeen, dhulkooda u dagaalamayeen. Maanta iyagoo jeel ku jiray faraxsan yihiin. Waxay ku faraxsan yihiin inay gabdhihii quruxda badnaa suuqooda lugeynayaan oo in adeerkood la joogaan, in adeerkooda xukumo, dowladdoodii inay dowlad yeesheen, jeelka ka qoslayaan. Naftooda xataa haddii la dilo raalli bay ka yihiin. Maanta waxay u darnaan lahayd iyagoo xidhan dhulkoodiina la haysto, iyagoo xidhan kii xidhayna uu dhulkoodii weli sidii yahay. Laakiin maanta waxay raadinayeen bay heleen. Jeelkan rag waa loo sameeyey, rag baa ka soo baxa xilligay ku qaadataba. Kuwa innaga inoo xidhan oo dhigooda oo inoo jooga yaa ka wada hadli kara? Markaa in la idaacad la iskaga soo qoro maxaabiista wiilal bay ka dhasheen, of course waa ka dhasheen. Ka warran hooyadii wiilkeedu ku dhintay? Ka warran. Waxaa ka hadlaysaa mid maxaabiis oo la og yahay meeshuu joogo oo weli nooloo. Hooyada guriga kugu xigta orad weydii, imise wiil baa kaa dhintay? Waxay ku leedahay afar baan la afartiiba dagaalka ku dhimatay. Habartaas markaad aad tirahdid meeshii aan ogaa dib ha loogu noqdo, maxaabiistii ha la soo daayo, wixii raba ha la sameeyo, maxay dhalin kartaa? Adeer, maxaabiis laba dowladood baa ka wada hadlaya. Shuruudaa ka horreeya in dowlad ay dowlad la fadhiisan kartaa ka horraysa. In la yidhaahdo Waqooyi Bari iyo nimankaa Somaliland sheeganaya imay iyagoo calankiisa wata, ka kalaa calankiisa wata ay soo hor fadhiistaan weeye, number one. Number two, in nabad laga wada hadlo weeye. Number three, ka dambe maxaabiista waa laisu sideyn karaa, laakiin waa isdagaalsannahay. 10 wiil, 10,000 oo wiil baa halkan inoo joogo maanta raba inay dhintaanoo ku difaacaya. Kuwa maxaad u sheegaysaa? Kuwa maxaad u sheegaysaa? Kuwa ma ka boodi? Kuwa sheelasha jira marka ka hadlaysid, wiilasha aan idhi waardiyeeya xuduudada oo noo dhinta oo halkaa noo jooga oo hooyadiin iyo gabdhihiinna ilaaliya, maxaynu u sheegnaa markaa? Maynu ka dulboodnaa? Maxaabiis baa la islaafsanaya? Ma laba gabadhood is aroosaya? Ma wiil iyo gabadh is aroosaya? Ma reer gabadh isweydiisanaya? Waxaan dowladaa ka wada hadlaya, dowladay u taallaa. Dowladdeennu guddi bay u xil saartay aqoon-yahana, kuwii kalea la sugayaa markay garowsadaan oo Yuhuudda ka soo dhammaadaan oo Israa'iil ka soo dhammaadaan ee ogaadaan imaana Yuhuud waxba la lahayn, imaana Israa'iil waxba la lahayn, ee innaga waxay nala leeyihiin oo innagu inagu xidhan yihiin. Markay ogaadaan oo caqligu soo noqdo, waa ka wada hadlaynaa. Iyagaba kuwa ka xidhan ciiddaa ka badan. Marka reer Laascanodow, idinka yeeli mayno, idinka qaadan mayno imaan intaan magaalo madaxayna ka dhigno aad suuqa la wareegtaan, aad idaacadaha gelisaan, inta 20 20 iyo 100 100 laynii soo tuuro, Somaliland iyo Puntland nii soo tuurto, oo wiilasha jeelka ku jira anay ila soo hadleen khasaarta waa qarxinaya. Maxaa la siiyey mataqaana? Somaliland siisay xilli markay wax kale ee garan weyday ee guddigii loogu daray kale la fadhiisan weyday ayay Somaliland waxay samaysay mataqaanaa? Jeelashii intay aaday way wiilashii yaryaraa ee maxaabiista ahaa telefoon oo qaybis. Hooya walaal, telefoonkan lacag baa idinku jirta, lacagna wayna siinaynaa, halkan iska qayila, ka dhaadhiciya dadkiinna ilaa halkaasaa iska joogtaane in laydin soo daayo. Waa jecel in la soo daayo, waa jecelahay may yimaadaan, laakiin waxay ku imanayaan waxaynu sharciga u leenahay oo ah maxaabiis sidii laysugu sii dayn jiray. Annaga Somaliland nooma yeedhin karto intay wiil telefoon soo siiso ay tiraahdo Facebooka iyo dadkaagii iyo reerkaagii iyo in wiilal idaacadaha u furan yihiin oo cadowga Waqooyi Bari ah oo Laascaanood dhex jooga inay soo gudbiyaan. War ku yaaca, kii soo gudbiya ku yaaca. Horta maxayna ka seegan reer Waqooyi Bariyo? Imise milyan baa tiri horta? Facebookyadan iyo TikTokadan waxaa adduunka dhan bay dumiyaan. Carabta waa laga mamnuucaa. Idinku maxaad u haysataan? Dalkiina iyo dadkiisa ku difaacda, waa difaac kale. Dad baa inii joogaa meesha, wixii dagaala, wixii afa ku difaacda dhulkan iyo dadkiina. Wiil yar oo adeer aad u tahay ama abti aad u tahay ama aad dhashay Ayaa $100 loo soo diraya, laleeyahay reer hebel soo waraysa oo reeri waa u dirnay maxaabiistii lacagtoodii iyo waxoodii waa siinay, telefoonna waa siinay, hooyadii waa la soo hadlay, u tagoo ka soo duub. Markaasuu ka soo duubaya. Maanta waxaa jira Laascaanood dad aad waxay ka soo jeedaan dadkii maxaabiista ahaa ee ku xidhnaa Hargeysa. Walaalayaal, masaasaynu ku jiri karnaa? Adye, maxaynu samaynaa? Walaalle, hooyadii waa u baahanta, of course hooyadii waa u baahan tahay, aabbihii waa u baahan yahay. Adigaagan shalay lagu xidhaayey oo Mandheere lagu geynayey oo idaacadda aan ka hadli karaynin oo waxaad maanta sheegaysa sheegi karaynin oo jeelka lagu geynayay, adiga walaashaaba kaase kaa xoreeyeen jeelka, taasay ugu jiraan, wayna ku jirayaan intii laga gaadho. Hay xabiibinina, hay waalina, hayga maalin kasta hayga hadalsiinina. Reer Waqooyi Baryo, weliba Dhulbahantan khaas la hadlaya. Dhulbahantow, dowladnimada barta. Shantaas sano waxaanu inii siinay, shanta sano dambiyaanu waa siinay, shanta sano waxaan inii siinay oo magaalo madaxa inii siinay oo madaxweyne inii siinay. Baashay ma bartaan, baashay ma fahantaan, diyaaraday ma raacdaan, imaad ogaataan magaalada Laascaanood imay kocdo, imay ogaato dowladda ay leeyihiin, imay dowlad fiican tahay, imay dowlad qurux badan tahay. Waxaasaan uga qaadi kari weynay Laascaanood. Waa soo halgaamayna, siiyaanu isni, waa joogaana, siiyaanu isni, waynii badinay. Hadda Warsangeli muxuu noogu cadhaysanya dadkayga Laascaanood aadi? Maxaa Dhulbaanta intaa u siiseen? Waxaan u siinay Dhulbaante bal inuu fahmo siyaasadda. Ma fahmaysaane, hawey khaldan baa qaadaysaan, exit khaldan baa ka baxaysaanayde saa u joogtaan, idinkaas ku kacaya. Wallaahi oo billahi, Soomaaliya o dhan waa lagu bisaaradisaya. Annaga Maraykan joognaa, bisaaradana haysa, gaasti waa kacday oo maciishadii waa kacday, waa adduunka oo dhan waa taagan yahay. Xilli xun baynu kusoo beeganay horta, hortii xilli adag baynu kusoo beeganay. Haddaynu xilligan ka baxno oo gaadhiga riixanno, laynoo hadan maayo. Waxaana waa in yar maalmo oo cagaha dhulka aynu ku hayno. Dhulbaanto istajiya. Dhulbaanto weliga maqaaxi ma isugu timaadeen? Hilib ma wada dalbateen? Sagaal jeer buu kacaya. Hilibkaygii mee? Hilibkaygii maxaa ku dhacay? Hilibkaygii lama soo wada miya? War fadhiiso, war waa lagu keenaya, fadhiiso. Degdeg degdega markaa naga joojiya. Shan jeer baa kacaysaan, naga fadhiistaan in leenahay. Fadhiista hadda, fadhiista. Dowladdu waa kacaysaa, dowladdu waa boodaysaa, dowladdu waa imanaysaa. Naga ka fadhiista. Ilaahay ma taqaanin. Fadhiista, dhulka furtada dhiga. Warsangeli waxaan leeyahay, Ilaahay hayna taajiyo. Ma horta ma curyaamaad tihiin? Dowladda soo raaca, dowladdiina dhista, ha gurguranina. Yaani taladu idinka xumaan, yaan la idin waalin, yaan wiil yar iyo oday yar oo meel ordaya yaanu idin waalin. Hadba go' cad qaadanaya, go'i caddaa waa laga go'ciddaa waa wasakhoobay. Realitygaa la isugu imanaya, dhabtaa la isugu imanaya, xaqiiqdaa la isugu imanaya. Hawsha waa wadaynaa, waa dadkeena waa baraarujinaynaa. Waxaana ka codsanayaa xildhibaanada, xildhibaanadu shaqadiinna waa gowdeen. Idinkoo fadhiya maanu arag. Waxaanu idinka nimi ergo. Ergo ayaa intay saa sharciya samaysay, dastuur samaysay. Dastuurku waa is wada haystaa. Markaanu samaynaynay waa dastuur saa isu haysta. Shaqadiinu maxay ahayd mataqaanaa? Inaad dastuurka kala saarsaartaan, wax wax u kala saartaan, oo aad sii qodobaysaan, oo qof kasta qodob qabto oo lagu kala mada helo. Way iska fadhiyaan kuwii Warsangelaan, hadhuur bay ku qadayaan, ku quraacdaan, waayo dhulkoodii ma joogaan. Nimankii Dhulbaantana bariis bay iska cunayaan. Naga joojiya hadhuurkan badan iyo bariiskan badan. Sharciga subax kasta taga meesha, sharciyada kala habeeya. Sharci hebel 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 hebel, maanta waa dhammaynay, waxaanu ku gamaynay oo ku hebelnay. Shaqa taganiyo maxaanu ku baygaraynaa horta? 750 baa qaataane, habaar qabooye, bil kasta naga cuntaane, ma hadhuur baa ku cunaysaan? Warsangeligu Laascaanood waxba ma soo geliyaba, hadhuur bay cunayaan. Xildhibaanada Islaam waa ka faa'iidaysa, waxba ka faa'iidi waaye, inta kale jeebka gashanaya. Intaas waa kaftan. Kaftan baynu kusoo gabagabeynaynaa. Hawsha wada, hawsha la socda, hawsha xaaladdeeda dejiya. Sidaa iyo nabadgelyo iyo nolol kulanteed iyo sharaf baan idinkaga tegaya.